Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtid, kusoo dhawaaw Gacmo Furan. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadla mowduuc ku saabsan hurdada. Mowduucani waxa uu ka koobnaa doonaa mowduucyo kale sida heerarka hurdada ay marto mise marxaladaha. Dhanka kale, waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha qofka hurdadiisa carqalada geliya. Sidoo kale waxaa ka hadli doonaa sida qofka uu hurdadiisa u hagaajin karo. Ugu dambeyntiina, sababta aan hurdada u jecelnahay mise aan uga baahannahay. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay ku fikiraan in hurdadu ay tahay kaliya wax loogu talagalay in jirka lagu nasiyo, maskaxdana lagu suuxiyo, laakiin intaasi way ka badan tahay. Muuqaalkan ayaan maanta kaga boga doonaa. Waxaa la ogaaday 1910-kii in celcelis ahaan dadka hurdadooda ay ahaan jirtay 9 saacadood, laakiinse hadda waayahan dambe waxaa la sheegaa in 7 saacadood ay noqotay. Dhanka kale, waxaa la sheegaa in dadka dhalinyarada ah aysan hurdo badan qaadan, weliba hurdada loogu talagalay. Waxaa arrintaasna lagu dhaleeceeyaa in tiknoolajiyada mise waxyaabahan elektarooniga iyo internetka ay sabab u yihiin hurdada celceliskeeda hoos u dhacay. Sidaan soo sheegay, hurdadu waa wax dhaafsiisan inay jirka nasiino siiso, maskaxdana ay damiso. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin inay hurdadu hal mar tahay marxalad bilaabata oo qofku hal marxalad kaliya uu iskaga jiro. Laakiin cilmi baaristu waxay muujisay in qofka bini'aadanka ah uu dhowr marxaladood maro marka uu hurdada ku kala jiro. Heerarkaas mise marxaladahaas hurdada waxaa loo kala qeybiya laba qeybood. Midda koowaad oo la yiraahdo rapid eye movement iyo sidoo kale midda labaad oo la yiraahdo non REM sleep. Aan marka koowaad ku hormaro midda la yiraahdo non REM sleep. Non REM sleepka ayada ayaa waxay ka kooban tahay saddex stage. Marka waxaan isku dayaa inaan stage walba aan u dul maro, aan isku dayo inaan soo koobo. Stageka koowaad waa mid lagu tilmaamo hurdo fudayd, oo qofka intuu ku guda jiro hurdadiisu way fududaa. Sidoo kale qofka waa la kicin karaa intuu xilligan hurdada uu ku guda jiro. Waxaa intaas sii dheer, stagekan intuu qofka ku jiro murqihiisu way iska dabacsan yihiin. Sidoo kale indhaha dhaqdhaqaaq badan ayuu qofku ka sameynayaa. Waxaa sidoo kale kusii dheer, inta heerkan lagu guda jiro qofku shanqarta wuu maqli karaa hareerihiisa ka dhacaysa. Dhanka kale, hirarka maskaxda hoos ayay usoo dhacaan, oo qofku markuu soo jeedo hirka maskaxda waxaa waaye 8 ilaa 12 hertz marka rakaadka la fiirsho, oo alpha waves ayaa markaas jira. Laakiin markuu qofku heerkan ku jiro, hirarka maskaxda theta waves ayay noqdaan, oo 4 ilaa 8 hertz ayuu rakaadku noqdaa. Waxaa sidoo kale kuusii dheer, heerkan wuxuu qofka ka qayb qaataa hurdadiisa guud 5% ilaa 10%. Aan u imaano marka heerka labaad. Astaamaha heerkan waxaa ka mid ah in uu qofku joojiyo dhaqdhaqaaqa indhaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah marka qofka uu heerkani ku jiro in hirarka maskaxdu ay mararka qaar tartiib yihiin 4 ilaa 8 hertz, marmarka qaarna ay kacaan oo 12 ilaa 15 hertz ay noqdaan, sidii qof soo jeeda oo kale. Waxaa taas sii dheer, qofku wax cod ah ma maqlayo. Sidoo kale inta qofkaani heerkan uu ku jiro waxay noqon kartaa 45% ilaa 55% hurdada guud. Aan u imaano heerka saddexaad inta lagu guda jiro non REM sleep. Heerkan qofku wuxuu ku guda jiraa hurdo saa'id u qoto dheer. Sidoo kale qofka ma kicin kartid si sahal ah. Dhanka kale qofku buuq ma maqlayo, hirarkuna hoos ayay u dhaceen oo delta waves ayay noqdeen, 0.4 ilaa 4 hertz ayay sii marayaan. Waxaa sidoo kale kuusii dheer, qofka intuu heerkan ku jiro sidii wuxuu u egyahay qof miir daboolan oo kale, dhaqdhaqaaq ma muujinayo. Sidoo kale xaddiga neefsashada iyo wadnaha garaaciisa hoos ayay usii dhacayaan. Marka halkaas waxaan kaga soo gudubnay saddexda heer oo ay leedahay non REM sleepka. Aanu imaano dhanka kale rapid eye movement. Rapid eye movement markuu qofka ku guda jiro waa xilliyada qarowga iyo riyada, oo xilligaani qofku wuu iska qarwaya. Dhanka kale indhaha dhaqdhaqaaqooda saa'id ayay u badan yihiin, bilig biligta indhaha waa saa'id. Dhanka kale maskaxdu saa'id ayay u firfircoon tahay, oo qofka hirarka maskaxdu aad ayay u sareeyaan, sidii qof soo jeeda oo kale ayay hirarkiisu yihiin. Dhanka kale heerkan wuxuu bilowdaa qofku markuu hurdada kusoo guda jiray 90 daqiiqo ama 2 saacadood. Markuu hurdada kusoo guda jiray ayuu heerkani uu bilowdaa, oo markii non REM sleepka ay soo dhammaato heerarkeeda dhan ayuu heerkani imaanayaa. Sidoo kale qofka intuu heerkan ku guda jiro waxaa kor saa'id u kaca cadaadiska dhiigga iyo neefsashada.
Sababtoo ah qofku wuxuu markaan u dhaqmayaa sidii qof soo jeeda oo kale. Waa laga yaabaa inaad ku fikirtid, qofka marka uu qarwayo uu sidan maskaxdiisa u firfircoon tahay, maxaa u diiday inuu falcelin ka sameeyo riyada iyo waxa uu ku riyoonayo? Waxaa jira waxa la yiraahdo REM atonia. Qofka bini'aadanka intuu ku guda jiro heerkan, waxaa dhaca in jirkaaga uu noqdo mararka qaar mid nuuxsi la'aan ah ama mid murqaha dhan ay paralyze camal yihiin. Xaaladan waxaa loo yaqaanaa REM atonia. REM atoniyada shaqadeeda ayaa waxay tahay inay murqaha ay xadido, sidoo kalena falcelin ay u diido qofka. Sababtoo ah haddii murqaha aan la xadidin mase falcelinta riyada aan lagu diidin, waxaa la arki lahaa dad badan oo markii wax ku riyoonayaan waxyaabo badan qariba, waxyaabo badan sameeya, isku daya xitaa carara inay ordaan, xitaa in mararka qaar aan dad dili lahayn. Laakiin REM atoniyada darteeda waxyaabahaasi way naga hakadeen. Laakiin waxaa jira dadka qaar oo hurdada markay wax ku riyoodaan falcelin sameeya. Waxaa la sheegaa dadkaasi inay qabaan cudurka loo yaqaano REM sleep behavior disorder. Dadka cudurkan qaba REM atoniyadooda ayaa qalqal ku jira, oo REM atoniyadaas ayaan sidii loogu talagalay aan u shaqeynin. Waxaa laga yaabaa maskaxda qaybta qaabilsan REM atoniyada inuu dhaawac kaga yaalo mise waxyaabo kale ay sabab u noqdeen. Aan kasoo gudubno hadda heerarka hurdada, aan u imaano waxyaabaha qofka bini'aadanka ah hurdadiisa ka carqaladeyn kara. Insomniyada waa mid ka mid ah waxyaabaha qofka hurdada ka carqaladeeya, oo waxaa laga yaabaa qofka inuu hurdo iska waayo mise hurda kasoo dhici diido. Cilmi baarista waxay sheegtay in insomniyadu ay ka dhalato stress iyo walaac iyo isku buuq qofka haya, amaba in qofka jadwalkiisa uu qalqal ku jiro. Dhanka kale, neefsi xumada, haddii qofka maaragtay uu sanka kuleyl ka dareemayo, huur dareemayo, hurdadiisa qalqal ayaa ku furmi karta. Waxaa jira sidoo kale waxa la yidhaahdo circadian rhythm disruption. Markaani waa marka qalqal uu ka yimaado internal clock mise saacad gudeeda qaabaysa wareega hurda soo jeedka, oo waxaa laga yaabaa wareega hurda soo jeedkaaga iyo inay isqaabili waayaan dabiici ahaantaada mise biology ahaantaada, jirkaaga qaabka uu u shaqeeyo. Arrintan waxaa sababta in qofku mararka qaar uu safaro badan galo, mise sidoo kale uu qofku habeenkii shaqeeyo, mise si guud jadwalkaaga hurdada uu qalqal ku jiro oo aad tahay qof aan jadwalkiisa hurdo toosnayn. Taas marka ay dhacdo, waxaa kugu dhacaya waxaan oo circadian rhythm disruption ah. Taasina waxay keenaysaa inaadan helin hurdadii kugu filneed, hurdo tayo leh inaadan helin. Aan u imaano markaa qaabka aan u hagaaji karno hurdadeena. Talooyin badan ayaa jira, laakiin talooyinka ugu fiican waxaa ka mid ah inuu qofku jadwal toosan uu lahaado. Yacni jadwal toosan, in xilli gooniya aad seexato, xilli gooniyana aad soo kacdo. Haddaad caawada aad xilli dambe seexato, waxaa lagama maarmaan ah in beri aad hurdada ku daahi doonto. Haddaadan hurdada ku daahin, waxaa lagama maarmaan ah in hurdadu ay noqon doonto mid aan kugu filnayn. Haddaad hurdada ku daahdana, waxaa lagama maarmaan ah habeenka xiga inaad seexo weyso xilli hore, sababtoo ah jirkaaga markasta wuu yaqaanaa inta hurdo uu qaatay iyo inta ka dhiman waa uu garanayaa. Marka soo jeedinta koowaad waa inaad toosiso jadwalkaaga hurdo. Dhanka kale aan u imaano soo jeedinta labaad. Ka taxadar cuntada aad cunayso, weliba ka fogow cuntooyinka caffeine-ka ka kooban sida kafeega iyo cunto kasta oo adiga noqon karto mid jirkaaga stimulate gareyn karta mase jirkaaga kicin karta, hurdana kuu diidi karta. Dhanka labaad, isku day inaad jawi hurdo inaad samaysato, yacni meesha aad ku hurdayso inay noqoto meel xasilan, gogasha aad seexanayso inay noqoto gogol hurdo ku habboon, adigu inaad noqoto qof hurdo u diyaarsan. Dadka qaar markay seexanayaan waxay seexdaan ayagoo dhaga taleefanka ugu jiro. Arrintaas waxaa laga yaabaa in adi hadda aad caadi u aragtid, laakiinse waxay qasaysaa tayada hurdada. Jirkaagan inuu hurdo tayo leh uu qaato saaid ayuu muhiim ugu yahay. Aanu imaana marka muhiimadu ay hurdadu leedahay. Dabcan anaga dhan waa naqaanaa faa'iidada hurdadu ay leedahay. Markasta waxaana la yidhahdaa hurdo fiican qaado, jirkaaga quruxuu noqonaa, caafimaadkaaga jirkaaga, maqaarkaaga wanaagsanaanaya. In hurdadu ay jirka caafimaadkiisa u wanaagsan tahay waxaa sii dheer, hurdadu waxa ay dheelitirtaa harmoonada. Qofka bini'aadanka jirkiisa harmoonuu soo daaya. Harmoonadaas waxaa inta badan dheelitira, qaabeeya, regulate gareeya hurdada. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaar hormoonada markuu qalqal ku dhaco in uu maaragta ay noqdaan cayil noqdaan, Shuluq noqdaan. Oo waxaa la ogaaday waayahan dambe shuluqnimada waxyaabaha ka qayb qaata inay ka mid tahay hurdo yarida, oo qofba qofka uu ka hurdo yar yahay waxaa laga yaabaa inuu cayil sii siyaado. Sababtuna ayaa waxay tahay hormoono waxaa jira lasoo daayo marka aad gaajo qabatid lasoo daayo. Qofka bini'aadanka ah marka uusan hurdin, hormoonadaasi qalqal ayaa ku dhaca. Mararka qaar waxaa dhacaysa iyadoon gaajo ku haynin in hormoonkaas lasoo daayo. Hormoonkaas markii lasoo daayo, cuntaa cunaysa. Cuntada markaa cuntid, jirkaagu marka uu qaato inta uu u baahan yahay, inta soo hartay fat ayaa loo bedelaa. Hadday arrinta saas u socoto, maalin kasta cunto aadan u baahnayn aa cunaysa, wax kasta oo soo harana jirku fat ayuu u bedelaa, kadibna fat badan ayaa kuu keydsamaya. Sidoo kale hormoon waxaa jira marka aad maaragto cuntada dharagta lasoo daayo. Hormoonkaasoo kalena qalqal ayaa ku dhaca marka aysan hurdo fiican qofka uu qaadan. Waxaa laga yaabaa adigoo cunto cunaya inaad iska sii cunto, maskaxduna aysan kuu sheegin inaad dharagto. Jirkuna marka aad badar ka badan inta loogu talagalo mise inta uu u baahna aad qaadato, sidaan soo sheegay, fat ayuu u bedelayaa. Markasta oo fatkaas aruurana, qofku wuxuu noqonayaa mid cayilan. Marka isku day in hurdo fiican aa qaadato, maadaama hurdadu ay tahay wax dheelitiraya hormoonada qofka bini'aadanka. Hormoonadiisu inay saxan yihiin wax badan ayay ma aragta ka qayb noqonaysaa. Yacni muuqaalka maanta aan kugu talagalan halahaasu ku ege. Waxaa rajeynaya inaa wax ka faa'iideyn. Adinkana waxaan kula tali lahaa inaa wax badan oo mawduucan ku saabsan aad soo baartaan, aad sii raadisaan. Intaana waxaa rajeynaya in ay kasoo ilfur idiin noqoto. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meel kastaad joogtaan.